Xisbiga mucaaradka Wadani oo ay maanta ahayd maalintiisii koowaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa maanta degmada Garadaga galbeedka gobolka kusoo bandhigay cududiisa taageero xoog ee uu ku leeyahay degmada Garadag. Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sanaag uga sharaxan xisbiga Rashad iyo Shacabka ee Wadani, Injineer Saleebaan Diiriye Bare, oo ay weheliyaan musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada, ayaa taageerayaashooda oo kumanaana kala qayb galay dabaaldega ololaha doorashooyinka isku sidkan. Shaaracyada iyo fagaaraha Garadag ayaa taageerayaasha musharax Injineer Saleebaan Diiriye kusoo wareejiyeen iyagoo ku gelbinaya lugah iyo gaadiid, waxayna shacabka reer Garadag taageero cod iyo cudud leh u muujiyeen musharax Injineer Saleebaan Diiriye Bare iyo musharaxiinta golaha deegaanka. Dabaaldeg saacado badan qaatay kadib, waxay taageerayaasha xisbiga Wadani iskugu soo biyo shubteen fagaaraha beerta khayriyada ee gob Garadag, kaasoo lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaq, iyadoo ay ugu horeyn hadallada iskaga kala dambeeyeen cuqaalo, waxgarad, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo musharaxiinta golayaasha deegaanka Garadag ee xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharax u taagan baan egas wasiir dowle Axmed Cali Baynax, oo dhammaantoodba tusaaliyey shakhsiyadda wanaagsan ee musharax Injineer Saleebaan Diir.
Diyaar baanu kuulanahay, codbaa dooniye, diyaar baanu kuulanahay, asiqiiriya waye kabiir waa codaynaynaa.
Xusbiga Wadaani kursigan ku saaraya habaryohonisiyo hanadadii fadhiin, miyaanay habaryohonisiyo hanadadii fadhiin, subeera waloo dhaniyo sadadii marayn.
Golaha baarlamaanka tegaya Injineer Saleebaan Diiriye Barre, anna waxaan leeyahay mabruug, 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 waa lagu doortay, Allah ku geli.
Aynu soo saarno Saleebaan Diiriye Barre. Waa nin runtii u qalma, aqoonteedana leh.
Anigu waxaana musharax ka sharaxan xusbiga UCID. Sidaas daraaddeed waxaannu isla qaadannay dhammaan cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo dhammaan ehelkaba inaan ka tanaasulo xusbigii UCID, aana u tanaasulo Faysal Sahal Maxamuud Cali oo ka sharaxan xusbiga Waddani.
Maanta maalinay taageerayaashu ka badan yihiin yaalka guushu raacaysa ay muuqataa. Maanta way iska caddaaya, guul, guul.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa geel durduriye waxaana lagama dhex baadho. Guushii Garadag iyo kii degmadaba innagaa leh.
Madda Saleebaan haddaan midhar ka faalleeyo, mayay hooray roobka curtoo daadku milacyeeyey, dalladaad ka soo magan gashaa milic kaliileede ku mintida Saleebaan mar baad mahadin doontaane.
Aad uga qiirooday degmadii Garadag oo farriin maanta dirtay, degmadii Garadag oo dareenkeeda muujisay, degmadii Garadag oo waxay tabayso halkan maanta si farriina uga dirtay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihin. Kolley aniga halkan waxay keenay dareenka dadka iyo guruubka murashaxiinta ee maanta halkan fadhiya ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka u sharaxan.
Anigu waxaan u sharaxanahay gaar ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag. Waxaan ugu shaqayn doonaa si sinaan iyo cadaalada. Taageerayaasheeda xisbiga Waddani waxaan leeyahay codkiinna ku hubsada 31-ka May oo igu helin doona fartiinna.
Maanta waxaynu muujinnay taageeradii Waddani oo aynu ka muujinnay gobka Garadag. Markaan ku yaro kaftamo, aniga wa iga go'ay qaniinkii iyo gafanihii Kulmiye, wuu iga go'ay.
Hadeer ima haysto dulinkaasu bahda hadeer taageertayna waxaan leeyahay ha idinka go'o gafanaha iyo qaniinka Kulmiye aan waxba inoo qabanin.
Kuwii xaqiiqada sheegay weeye, kuwii hubiye weeye inay ku ridaan, kuwii soo saaray weeye. Kuwa la soo ururshay maaha, mar labaad baa ku xillay maaha, kuwa la soo iibsay maaha, kuwa soo qaladay maaha, waa kuwa ku cad weeye, way ku ridayaan, beeni kuma jirto, buuxiyayaal maaha, waa xaqiiqadii weeye.
Aynu isugu soo baxnay oo halkan u nimi inaynu codka siino xildhibaanadeenna oo ugu horreeyo musharax Injineer Saleebaan Diiriye Barre iyo xildhibaanadeenna sagaalkaa ee golaha deegaanka, oo ay ku jiraan rag hore u soo shaqeeyey iyo rag cusub oo fresh ah oo doonaya inay waddankooda wax u qabtaan.
Musharax Injineer Saleebaan Diiriye Barre oo ugu dambeyntii xafladda soo af ayaa u mahadnaqay taageerayaasha, sidoo kalena ka codsaday inay codka siiyaan 31-ka Mey.
Wadani guul, Wadani guul! Waxaan idinka rajaynayaa maalinta uu yimaado Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirona inaad sidaas ila ugu soo bixi doontaan. Ilaah guusha hayna siiyo, Allah guusha hayna siiyo, Allah guusha hayna siiyo. Guushu waxay ku jirtaa gacanta Alle. Waxaan leeyahay, maxaa layga sugayaa? Waxaa layga sugayaa waa ballanqaadkiinna. Jawaabtiinna way caddahay, codkiinni waana siiseen, waan idinka mahad celinaynaa. Idinka waxaa idin taalla waa inaad noogu ducaysaan in taageerada nala barbar taagantihiin aanan idinka idinku ciqaabin, taageeradaas inaanaan idinku ciqaabin, annana aanan ku lumin. Inaad noogu ducaysaan baan idinka rabnaa. Anna waxaan idinku ballan qaadayaa inaan iskiin barbar taagi doono oo aan dhallinyarta iyo haweenka mudnaanta siin doono. Bointka labaad ee aan ku ballan qaadaya waxa weeye inaan ka shaqayn doono sidii Garada biyo nadiif ay u heli lahayd iyo sidii daayartaasu ay waxbarasho ku filan u heli lahayd oo taya leh, waxbarasho ku filan sidaa dhallinyartaas u heli lahayd inaan ka shaqeeyo. Geed dheer iyo geed gaaban, meel kastoo aan u mari karana aan u maro. Aniga ujeedkaygu maaha inaan adduunyo idiin soo doontay, maaha inaan adduunyo idinka shaqeeyo.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga ee Real TV, degmada Garad.